Toos u baxaa horta arrintaa warkeyga ma hayno.
Ardaydii hadda maxay ahayd horaayeen imtixaanka gashay, qaarkood bay iloobay hollambaradii iyo magacii, iyagoo intii kale ku qoray. Kuwa maxaa u xala, maxaa loo samayn karaa?
Qaar ka mid ah ardayda sanadkan imtixaanka galay oo su-aala la weydiiyey waxay sheegeen inuu qishku sanadkan uu aad u adkaa. Maxaa iga caawiyey inaad sanadkan qishka adkaysaan?
Cargal car gal waxaan wada qabla weeyi.
Arrinta qishku waxa weeyaan hadalhayn weyn oo inta badanna aad aada uga hadashaan. Maxaa keenay mushkiladda intaa la eg in uu gaadho qishku oo sidaa uga hadashaan?
Ma waxaad aragtay arday loo garaacaya jeliskii oo dib u cararaya marka jeliska halkii kalaaska ugu soo carari lahaa?
Inagoon aqoonsi ka helin beesha caalamka ayaa wadamo badan oo caalamka ay ixtiraam u muujiyaan shahaadada aada bixisaan. Arrintaa maxaa suurtageliyey?
Qola ila socodsa baayac mushtara oo reer Banaadira oo leh $5,000 haanu kuu soo dirnee, waxaanu u baahannahay maxaa intaasoo shahaado.
Waxaa jira goobaha xeebaha, waxaa la sheegay in hore looga qaaday imtixaanaadka, deedna ay ardayda halkaa ka gashay intay sawir ku soo qaadaan ay ardayda usoo diraan imtixaanaadkii. Arrintaasi maxaad wuxuu ka qaban weydeen, gaar ahaan dhulka xeebaha ah?
Kaamin dhagoole ah ayaa imtixaanka qaybinaya oo agtayada manaahijta ku gelayay.
Marka maxay tahay, guddoomiye, danta aad ka dhex aragteen in imtixaanka sidan laiskugu dhex daadiyo, maadaama awal imtixaanka ardayda laga qaadaya oo ahaan jiray imtixaan isku mid ah?
Waxaad arkaysaa arday laba goor ama saddex goor laga qaaday moobilo, haddana wuu sidaawo. Maxamed Moogo kale isna macalin qalimaan ay ku mudmudeen oo halkaa dhegta oo kale dhaawacya laga gaarsiiyey.
Waxaa laga yaabaa in inanka berigii inankii inanka imtixaanka ka qaaday maanta in uu marayo oo isagii inankiisii iyo kii awga haba qaadis. Waxaad doonaysaa in daawid inaad ka afraad ka qaadid imtixaan qaadid.
Waxaan ugu talagalay waxa ardayga Hargeysa jooga loogu talagalo baa kaanaan ugu talagalay.
Ma u dirteen hay-adaha ammaanka baaritaan ku saabsan waxyaabaha kasakow dhacdooyinkan ku xeeran asalkiisaba imtixaanka, in linkage kale, waxyaabo kale ay meelo kale kasoo faragelinayaan imtixaanaadka?
Sanadkan way nagu cusub tahay arrintaasi, markaa may dhacayn, waan ku daba jirnaa.